Ramadaanulkariim. Warkii oo fidsan. Shirka madasha qaran ee madaxda Soomaalida uga socda magaalada Baydhabo ayaa lagu soo waramayaa in isbeddel lagu sameynayo xubnaha aqalka sare ee guddiga doorashooyinka federaalka. Warkaa waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay nooga soo diray wariyahayaga Jaamacadda Baraani.
Shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday Baydhabo, oo halkan oo ah xaruntaan idinkala soo hadlayo madaxtooyada ee magaalada Baydhabo oo xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa gebagabo kusii dhow. Waxyaabaha wararka hordhaca aanu helayno waxaa ka mid a in guddidii heer federaal ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya wax ka bedel lagu sameeyey, iyadoo xubnihii wasiirada ahaa laga dalbaday matelayaasha dadka ay matelayeen inay dib u soo bedelaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba. Arrintaasi waxaan wax ka weydiiyey wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Cabdi, oo aan halkan kula kulmay. Waxaana aan wax ka weydiiyey bal sida arrintaasi u jirto iyo qorshaha laga leeyahay isbeddelka.
Jaamacad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan dareemayaa qoraallaa soo bixi doono, ummadda Soomaaliyeed oo dhanba loo shaacin doono, waa yara sugeynaa. Laakiin haddaan mid iyo labo aan idhaahdee aan soo qaato waxyaabihii shalay iyo maanta mas-uuliyiintu ay isla afgartaan ama la soo dhoweeyey. Saad og tahayba, guddigii 22-ka xubnood ahaa ee guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu soo magacaabay dib baa review loogu sameeyey, dib baa loogu laabtay. Waxaa laga saaray wasiirada dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka intaba waa laga saaray, iyadoo la rabo booska wasiirada laga saarayna in lagu buuxiyo, haddii aan la qadaro, niman khubaraa ama dad aqoon-yahano oo aqoon dheer u leh qaabka doorashada ay u dhacayso. Sidoo kale shalay tole magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray Michael Keating, ninka u qaabilsan arrimaha UN-ka Soomaaliya, iyo wafdi aad u ballaaran oo ay ka mid yihiin safiirka Talyaaniga iyo safiir ku-xigeenka dalka Ethiopia iyo safiirro kaloo safiirka Kenya iyo Uganda, kulli waa joogeen. Ujeedka ay meeshan u yimaadeenna waxay ahayd inay la kulmaan mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed oo ku tashanaysa magaalada Baydhabo sidii 2016-ka doorasho dalkan loo gaarsiin lahaa. Waxayna isla soo qaadeen qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin in beesha caalamku ay garab taagan tahay habsami u socodka doorashada mustaqbalka la rajeynaya inay dhaqaala ku bixiyaan, sidoo kalena ay kala hadlaan mas-uuliyiinta qaranka in kootada haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin inta diinteenna iyo dastuurkeennaba uu ogol yahay la siiyo ee 30%-ka ahayd. Kulan weyn waxaa jiray mas-uuliyiinta qaranka iyo beesha caalamka iyo urweynaha haweenka Soomaaliyeed intoodu ay ku wada kulmeen oo looga hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed loo dhiirigelin lahaa, wixii ay ummadda Soomaaliyeed ay ka filanayaan ay ka helaan, maadaama ay part of people ay yihiin, xaq bayna u leeyihiin. Marka waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo qarsoon baa jiro. Waan isleenahay daqiiqadaha soo socda ama saacadaha nagu soo aadan bay soo bixi doonaan.
Xasan, sida guddida oo kale oo wax laga bedel lagu samaynayo, guddidii 22-ka ahayd ee heer federaal ahayd oo wax bedel lagu samaynayo, wasiirada ayaa ka mid a dadka laga saaraya, xildhibaanada mana saaraya iyaga?
Dabcan intaan hadda ognahay waxyaabaha laga saaray waxay ahayn wasiirada, hadday tahay heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba. Waxa laga saaray waxay ahaayeen tirada wasiirada ah si booskoodana loo geliyo dadka haddii la
Waxaan kaloo ku weydiinayaa iyada maxaa lagu xaliyey arrinta ku saabsan maqaamkii caasimadda? Iyada qudheeda waxaan maqlayaa in aqalka sare ay wax ku yeesheen oo si siman beela lix xubnood loogu daray.
Jaamac, arrintan dee waad ogtahay oo shirkii madasha ee toddobaadyada lasoo dhaafay magaalada Muqdisho lagu soo qabtay waxaa loo saaray guddi isku dhafa oo heer federaal iyo heer dowlad goboleeda oo iyagu ka soo tala bixinayo mustaqbalka maqaamka ay yeelanayso magaalada Muqdisho. Ilaa hadda guddigaasaa ku maqan, farsamadii baa lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa haddii ay noqoto inta aan waqtiga la gaarin, dabcan 60-kii cisho loo qabtay weli lama gaarin oo waxbaa ka dhiman, haddii ay soo diyaariyaan maqaamkii Muqdisho ay lahayd, magaalada Muqdisho waxay xaq u yeelanaysaa mar haddii maqaamkeeda la helo in ka qaybgalka sida ummadda Soomaaliyeed ama deegaanada kaleba ay uga qaybgalayaan ama xubno looga keenahayo oo golaha aqalka sare iyana inay heli doonto. Laakiin waxaan sugaynaa go'aanada ay soo saaraan guddiga loo soo.
Haddana waxaanu helaynaa xogo sheegaya in isbeddel sidoo kale lagu samaynayo aqalka sare oo hore looga heshiiyey, taas oo isbeddelka la samayn doono uu yahay in maamulka gobolka Banaadir loogu dari doono xubno lix gaaraya aqalka kore, kuwaasi oo iyaguna loo qaybiyey si beelaysan. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Baydhabo.